Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka biyaha iyo korontada, wasiir dowlaha xafiiska ra wasaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xogeynta xafiiska ra wasaaraha, meediyaha, dhammaantiin waa idin salaamay iyo shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, 27-kii bishii May 2021 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho heshiis taariikhi ah oo ay kala siixdeen dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaas oo waddanka lagu geliyo doorasho, qodobadiisa qaybo ka mid a ayaa waxay dhigayeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal ee cabashada xubnaha guddiyada ee cabashada laga qabo in xafiiska ra-isul wasaaraha muddo 3 maalmooda loo soo gudbiyo, 2 maalmood gudahoodna xafiiska ra-isul wasaaraha ciddii caddeyn loo hayo uu u diro maamul goboleedkii soo magacaabay, haddii dhinaca xukuumadda laga magacaabayna xukuumadda ay beddesho. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, ra-isul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ka kooban xubnaha halkan taagan oo ah hubinta iyo xaqiijinta xubnaha cabashooyinka ay ka taagan yihiin 30-kii May 2021. Guddiga isla maalintii la magacaabayba wuxuu galay howlihiisii shaqo, wuxuu la kulmay midowda murashaxiinta muddo laba mar ah, wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare iyo dadkii cabashada qabay. Dhammaan cabashooyinkii waa ay noo soo urureen ilaa xalay toole. Saakana guddiga wuxuu bilaabay shaqadiisii uu ku howlanaa siduu dadkaas u kala saari lahaa oo ciddii waxyaabaha lagu soo eedeeyey ku caddaato oo aan ku jirin habraacii 17-kii Sebtembar 2020 lagu heshiiyey, si uu arrintaas uga salgaaro.